Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Man Graphics. Kani waa course aan ku baranaynay xirfadda designka, gaar ahaan softwareka la yidhaahdo Affinity. Softwarekani run ahaantii waa software ku cusub saaxadda softwareda designada lagu sameeyo. Softwarekan casharkan wuxuu inoo noqon doonaa casharkii toddobaad aynu ku baranaynay xirfadda designka Affinity. Saaxiibayaal, haddii aad hadda nagu cusub tahay, coursekan waxaanu ka diyaarinay casharo basic-ga oo qaabka softwareka u shaqeeyo bilowgiisa. Haddii aad xiisanayso, fadlan soo daawo adoo booqanaya qaybta YouTube-keena Man Graphics playlistiyada, playlistiga ugu sarreeya ayay kuugu jiraan. Saaxiibayaal, casharka toddobaad waxaanu ku bilaabi doonaa softwareka qaybtiisii dhexe, oo waxaynu kasoo gudubnay qaybtii aasaaska softwareka amba basic-ga waxa u taqaanaan. Hadda waxaynu gudbaynaa qaybtii design samaynta. Marka aniga waxaan idila jeclaaday inaan idinku yaro bilaabo wax la yidhahdo simple designs, maadaama aynu soo baranay xirfadii softwareka aan idhaahdee siduu u shaqeeyo, mid walbaaba wuxuu qabto. De waxaan is idhi waxba designada culculus ha ku bilaabin, design arday kastaaba uu samayn karo ayaan isku dayaya marka inaan ka bilaabo. Marka kan maanta aan ku qaadanayna cashirkeena waxa la yidhahdaa poster design. Poster design-kana aynu ku baranayno cashirkeena wuxuu ka kooban yahay waa hal image oo aan ka keenay Google-ka, yacni wax resource oo kale maba lahaba, sawirkaasoo keliya hataan kasoo qaatay Google-ka. Qaabkan uga soo qaatayna waan ku tusi doonaa insha Allah, oo dee waan kuu sharxayaa sida sawiraanta loo raadiyo oo resourcekii uu wataaba cashirkeenu. Haddaba aynu wada bilowno, saaxiib yaal. Casharkan waa casharkii toddobaad. Waxaanu si toos oo bilownay qaybtii Affinity ee design samaynta. Waa course xiisa badan run ahaantii, nagu soo bira hadda. Saaxiibayaal, designkeygana waxaa la dhahdaa poster design. Haddaba si aan u samaysano, ugu horeyn waxaan soo furan doonaa cabirka. Sida caadiga markaan cabirka soo furanayno, waxaan tegaynay file, kadibna waxaan tegaynay new. Haddaba waxay noo soo furmi doonta qaybtan loo yaqaano new document. Saaxiibayaal, yacni marka la isticmaalayo poster design, sidee loo sameeyaa cabirkiisa, qaabkee loo soo furtaa? Qaybta waxaa loo yaqaanaa unit amba document units. Waxaa laga doortaa unitka aad u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale, hadda anu waxaan dooranayaa pixel, maadaama social media loogu talagalay designkan aan sameynayo oo poster yahay, de pixel baan dooranayaa. DPI oo resolutionkana waxaan ka dhigayaa 300, waanaad ka badin kartaa, ilaa 600 waad gaadhsiin kartaa. Halkan baa ugu muhiimsan, waa width oo ballaca ah iyo height iyo oo dherarka ah. Yacni cabirkeena wuxuu leeyahay joog iyo ballac. Joog iyo yani joog waxa loo yaqaana waa dherarka iyo ballaca. Labadaba isku cabir baan ka dhiganaya. Waxaan ka dhiganayaa 1080 amba 1080. Kan kalenaas waxaan ka dhigayaa un isagana 10 dabcan 80. Halkan color formatka ku doornaato RGB. Sidoo kale qaybtan waxaa odhanaysaa un create document. Hadda waxaa inoo sameysmay, saaxiibayaal, cabirkii amba barxaddii aan designkeena ku sameynayna, oo designkeenan hore barxaddiisa waad aragtaano, waa tan, kanna waa kan. Haddaba intaan designka bilaabin, sawirkan halkeen ka keenay? Saaxiibayaal, waxaan tegayaa Googleka, kadibna waxaan furtun tab cusub baan furtay. Halkan waxaan iskaga qoray un kutuso pizza PNG. Marka PNG sababtan u raaciyay waxa weeyaan sawiraanta bilaa backgroundka weeye. Markaa sawirkan sidaa usoo qaadato, waxaad ku qoraysaa halkaa pizza PNG, kadibna waa search garaynaysaa, qaybta imageka tegaysaa. Marka okay, kadibna waxaan doortay anugu kan baan doortay, click baan siiyey. Marka hadda background buu wataa. Si laba qaab oo isticmaali kartaa: inaad isagoo qaabkana aad la degto, oo waxaa odhanaysaa un right click, kadibna copy image, kadibna waxaan tegayaa Affinitygii designkayga, waxaan odhanayaa Control V. Sawirkii waa ka halkan ii soo galay. Hareeruun baa kasoo yareynaya. Markaa halkan buu ii soo galay. Marka waa processka koowaad ee sawirka aad kula soo degayso. Laakiin anigu waxaan kugula talinayaa inaad soo furato website-kan la yidhaahdo Remove BG, oo qaabkada soo furanaysa, tab cusub unbaad furanaysaa sidan oo kale, kadibna qaybta Google-kaaga caadiga halkan waxaad ku qoraysaa Remove BG. Website-ku waa kan ugu sarreeya. Then markaa kani website-kani muxuu qabtaa, saaxiib yaal? Wuxuu kuu qabanayaa sawir kasta backgroundku kaaga reebaya. Tusaale ahaan, sawirkii pizzaha ayaan soo qaadayaa. Sidaan usoo qaadaya? Waa soo drop garaynaya, waa soo jiidaya. Waxaan dul keenayaa website-kii. Muxuu yidhi? "Drop image anywhere", halkan kusii daa. Automatically wuxuu bilaabayaa processkii amba shaqadii uu backgroundka inooga reebi lahaa sawirkeenii.
Hadda waxaa kuu soo bixi doona sawirkii oo backgroundka adigoo arkay hortaada looga reebay, kadibna waa la degi doontaa oo waa kan. Okay, hadda waad aragtaa backgroundkii baa laga reebay. Qaabkeedu la degaysaa? Qaybtaas download baad tegaysaa, halkaa ugu sarreeya preview ee freedu raacsantahay ayaad taabanaysaa. Sidaasi computerkaaga ayuu sawirkii dhex yaalaa. Hadda maxaynu soo baranay? Waa sawirkan iyo halkan ka keenay, qaabkan ula soo degay. Waa muuqaal, yacni xoogaha yara istaaji ilaa intaad ka fahmayso, dib baad ugu ceshan doontaa insha Allah. Typeku yaanu inaga dhicin, horeynu soconaynaa. Waay, next kan waxaa la yidhahdaa waa shape. Shapekan hortiina waxaa ka muuqda, saaxiibayaal, laba midab baa isku dhex jira. Labadaa midab qaabkan isku dhex geliyey guud ahaan shapekan quruxda badan leh, midabkan casaanka iyo orangeka isku jira, qaab noociyaan u sameeyey. Waay, waxaan tegayaa qaybteeni barxaddii designkeena Affinity. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa tools. Waxaa soo furanaysaa fallaadhaa yar. Okay, fallaadhaa yar hoose amba labada arrow ayaad click siinaysaa. Waxaan dooranayaa qaybtan baan dooranayaa shapeska. Kadibna waxay soo baxaya waxaan oo shape waxaan ka dooranayaa ellipse. Ellipse waa ka circle-ka, click baan siinayaa. Hadda ellipse toolkii waa kan. Haddaan saa usoo jiido, waxaad aragtaa midabku waa caddaan. Sideen gradient ugu sameynaya? Waxaan tegayaa qaybtan colorska, fill baa loo yaqaanaa. Kadib waxaan dooranayaa gradient, kadibna halkan ayaan imanayaa. Gradientkayga midabka koobaad waxaan ka dhiganayaa kaas. Koonahan kalaan imanayaa, waa fallaadha dhibicdaa yar ayaan haddana dooranayaa. Kadibna waxaan kasii dooranayaa halkan colorska caddaanka. Kadibna waxaan ka dhiganayaa midab xoogaha orange yara xiga. Easy waka. Kadibna sidaasi ayaan ku sameeyey gradient colorka. Saaxiibi, waa mar labaad idinku celiya, waa muuqaal, si aad u fahanto dib ugu cesho insha Allah. Markaa strokegan uma baahniyo, waxaan taabanayaa non colored. Waay, haddaba waxaan u baahanahay dee designkaygan haddaan ku tuso. Hadda designkayga horaan u sameeyey shapekiisa uu qalqalloocaa oo circle ma aha. Waay, yacni circle ma aha. Waxaan u leeyahay qaabkan uu samaysan yahay sidaan uga dhigi karaa. Hadda waa noocan. Marka sidee baan designka saad kusoo aragto kale aan uga dhigi karaa? Waa noocee? Waxaan tegayaa ugu horeyn move toolka, kor baan u qaadayaa. Okay, waxaan dooranayaa, kor baan u qaadayaa. Marka move tool baan tegaya. Okay, kadibna kor baan u qaadaya, waanan yaro weyneynaya. Okay, hadda waxaan sameynayaa isla move tool baan ku noqonayaa. Shapekayga iyo ii dooran baan move tool tegayaa. Marka waxaan tegayaa qaybta loo yaqaano warp tool. Warp tool xagga raac ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa. Kadibna wuxuu kuu sameynayaa liidkaa cad ee wareegsan. Haddaan zoom kuu soo dhaho, liidkaa cad ee wareegsan buu kuu sameynayaa. Marka liidkaa cad baan halkaa ka dooranayaa, dib baan u jiidayaa un aayar. Okay, haddana in yar oo kale oo aan badnayn waka, haddana in yar, easy. Kadib waxaan tegayaa qaybtii, waxaan dooranayaa move tool, kadibna cabirka control zero baan taabanaya, cabirka yacni fit baan ka dhigaya. Hadda waxaad aragtaa waxaan sameynay shapekayga designka shape lamida. Kan waxaad aragtaa uu yar yahay. Waxaan dooranayaa shapeka, xaggan un baan xoogaha hoos u soo jiidayaa un, waa easy waka. Haddaba sawirkii qaabkan usoo gelinayaa sawirka, yacni sawirkii waxaan soo baranay processkii aynu Googleka kagala soo deganay sawirka, soo maa? Waxaan tegaynaa markaa inagoo halkan taagan ayuuban tegaynaa file, then markaa waxaan halkan ka raadinaynaa open amba control zero, open baan markaa taabanaynaa. Waxaan tegayaa sawirkii aan la soo degay, waa kan pizza. Waan click baan siinayaa, open baan taabanaya. Hadda waad soo drop garaynaysaa, waxaad dul keenaysaa designkii. Hadduu processkaasi uu ku shaqayn waayo, waad ka laabanaysaa, waxaad dul tegaysaa isla sawirkii baad dul tegaysaa. Sidee sawirka u dul tegaysaa? Waxaad tegaysaa qaybtan File Explorer, downloadka, halkii sawiraantaada kuu soo galeen. Sawirkaan la soo degay waa kan. Right click baad leedahay. Haddaad Windows 11 isticmaalayso, show more options baad taabanaysaa. Kadibna halkan copy ka dooro. Right click ayuunbaad sawirka ku dul odhanaysaa, copy baad dooranaysaa. Kadib waxaad imanaysaa Affinity, designkaagii baad dul imanaysaa, control V oo macnaheedu tahay paste, easy. Hadda sawirkii waanu haysanaa. Haddaan u baahanahay rounded baan ku samayn karaa, waan yaro qurqurxinayaa, xoogaha waan yaro weyneynayaa. Waka off, aad buu qurxin runaantii. Waxaan u sameynayaa hadh amba shadow. Sawirkoo ii dooran ayaan tegayaa qaybtan layerka. Halkan qaybta ay ku qoran tahay FX waxaa loo yaqaanaa layer effect. Click baa siinayaa. Effectiga halkan waxaad ka dooranaysaa midabka colorka.
Black baad ka dooranaysaa. Waayahay, sidoo kale halkan xoogaha waaweyneynaysaa. Qaybtan waxaad ka dooranaysaa outer. Okay baad leedahay. Marka waka in yaroo shadow oo aan muuqanayn weeye, har yar baan u sameeyey. Sidoo kale waxaan tegayaa halkii labadii arrow si markaa aan shape isu soo qaato. Waxaan soo qaadanayaa shapekan, halkan baan soo dhiganayaa marka. Okay, kadib plus baan taabanayaa, oo halkan plustu macnaheedu waxa weeyaan waa zoom oo ii soo dhaweeyey. Waka arrowyadan waan ka maamulan karaa oo jihooyinka ayaa laygu soo dhaweynaya, waa keyboardkayga. Kadib waxaan tegayaa labadii arrow haddana. Mar wal oo aad Affinity isticmaalaysa, labadii arrow baad isticmaalaysa. Dan waxaan tegayaa textkii. Waxaan rabaa markaa inaan qoraal ku dhex qoro. Maxaan qorayaa? Hadda dalbo. Okay, kadibna waa highlight garanaya, Control A. Qaybta waxaa loo yaqaanaa color fontska. Waxaan ka dhiganayaa midabka caddaan, white baan ka dhigayaa. Okay, fartana waxaan ka dhigayaa bold baan ka dhiganayaa. Okay, kadibna halkan baan kasoo yareynaya, easy. Waka hadda sidaas waxaan ku haysanaa textkeenii, qoraalkeenii ayaan ku haysanaa. Waay, si qoraalka aad u drop garayso, pluska yar markuu saa kugu samaysmo, macnaheedu waxa weeye waa maamuli kartaa. Haddana text kale dooranaynaa. Halkan waxaan ku qoraynaa number oo de yacni numberkii nagala soo xiriiraya weeyaan. Marka numberka de waa iska number, waxaan qoraynaa un example amba tusaala. Fartana madow baan ka dhiganaynaa. Marka waad fahansan tahay qaabka loo qoro iminka. Waa iska markastood farta maamuleysana, waan kuri pluska markuu samaysmo halkaa u baahan tahay ayaad dhiganaysaa, waanaad yareyn kartaa, easy. Kadib kor baan u qaadayaa haddana oo waxaan qoranaynaa designkeenii kale. Textkii markaan qorano, maxaan qoraynaa? Super. Okay, kadibna waan highlight garaynaynaa. Farta waxaan ka dhiganaynaa white, amba fartan waxaan ka dhiganaynaa xoogaha orange. Way boldna waynu ka dhigaynaa. Okay, amba bold ka dhigi mayna, xoogaha saasaan iskaga daynaynaa, waayo takanaan rabnaa in bold ka dhigno. Farta halkan waxaan ka dooranaynaa designka fartaynu rabno, tan baan iska dooranayaa. Wakaa fartaydi. Markaa waan qaadayaa, meelahaasaan dhigayaa, hareerahana waan kasoo weyneyn karaa. Kadib waxaan sameynayaa, halkan waxaan ku qorayaa qoraal kale. Okay, u fiirso. Waay, haddii mar walba markaad istiraad wax ku qor uu shapeka kuu doormayo, shapeka kuu doormo, shapeka dooro, kadibna calaamadda quful kun taabo, automatically uu kaa xidhmaya. Marka iminka textkeenii ayaan soo qaadanaynaa. Textkeenii si toosa ayaan u isticmaali karnaa. Hadda waxaan qoraynaa markaa pizza. Okay, kadibna waa highlight garanaynaa. Farta waxaan ka dhigaynaa white. Okay, farta markaa bold baan ka dhigaynaa. Okay, kadibna cabirka waa weyneynaa farta. Angleskana waa isticmaali kartaa, pluskana waa isticmaali kartaa. Pizza textku ku qurux badan yahayba waa textka run ahaantii. Kadib calaamadeeda markay afargeestii samaysmato, awood waxaan leeyahay inaan bedelo goobtaan dhigayo. Kadibna rounded baan u sameynaynaa, qalooc yar baan gelinaynaa. Waka waan weyneynaynaa marka, easy. Shadowna waan u samayn karnaa haddaynu baahano, laakiin umama baahninba. Hadda waxaynu sidaa ku samaysanay design yar oo aada u fudud run ahaantii. Designkan waxaa loo yaqaana waa simple design oo waxaa isticmaali karaa qof kasta oo ku cusub Affinity-ga, insha Allah. Markaa step by step mar waxaan samayn doonaa marba design, marba design, ilaa intaad aad kala qabsanaysaan, insha Allah. Marka hadda designkan haddii aad samaysa, macnaheedu waxa weeyaan Affinity wax walba waad ku samayn kartaa. Saaxiibayaal, waynooga casharkan casharka ku xiga ee sideedaad. Inta ka horeysa, dhammaan ardayda isdiiwaan gelinaysa nambarada shaashada yaala iska diiwaan geliyaan koorsooyinkeenii. Sidoo kale nambarka commentiga copy garaysan, wixii faalaana qaybta commentiga noogu reeb. Asalaamu calaykum.